Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cali Nuur Salaada ayaa barnaamijka soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaali loo diiday in laga siiyo magangelyo dalka Norway oo si khasab ah loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waa maxay wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay kala socoto arrinkani? Waraysiyo ayaynu arrinkaas idinkaga haynaa. Gebi ahaana barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimahaas iyo arrimo kale oo la xiriira shir ay Soomaaliya dhowaan uga qayb gashay xarunta Qaramada Midoobay oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay halkaasi u matalaysay. Kulanti wacan mar kale. Waxaa dalka Norway oo ka mid ah dalalka Yurub uu si khasab ah Soomaaliya ugu soo celiyey dad halkaasi weydiistay in ay ka helaan magangelyo, kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay helaan magangelyada dadkaasi laga siiyo dalalka Yurub. Balse arrinkan ayaa waxa uu dhaliyey dood ku saabsan sida ay sharci u tahay in dad magangelyo weydiistay ay dalkooda si khasab ah loogu soo celiyo. Abshir ama Axmed Ashkir Cali oo dalka Norway ku noolaa 5 sano ayaa waxaa bishan gudaheeda lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi ayaa waxa uu Axmed ku booqday halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu xog waraysi uu la yeeshay uu Axmed u sheegay.
Horta aniga waddanka waxaan ka tegey Norway, aan galay 2012kii, waa 2012kii bishii January. Norway waxaan ku noolaa adiga muddo 5 sano ah. Markaan tegey 2012kii 13kii aakhirkeedii, sanadii 2 bil markaan moogaa interviewgeyga, su-aalahaygii, wixii imtixaankii aan maray, dhibkii Soomaaliya ii geeyey iga waday, diidma ay siiyeen. Ay leeyihin Muqdisho dowladdii waa federaal, kumeel garo ka baxday Muqdisho oo isku dhiibtana waa nabad. Looyaraan qabsaday, ayaga ii qabteen. Looyarka sidoo kale igu soo ceshay. Looyar kaloo lacagaan qabsaday, 3000 oo koron lacagta ah. Diidmo kale igu soo cesheen maxkamadda ugu sarreysa waddanka. Sidaan ku joogo waddankii dhowr maray daandadaad igu sameeyeen, waddan ka bax, sidii ma lagu haystaa, dhaqaale iga jareen, lacagta laga yareeyey, aadaa laga cariishay. Alxamdulillah, irsaaqada ilah baxshay. Alaab hadduu xirmo, alaab kala furmo, waxaas waxba ma arkay. Waxaan isku celina, waxaan dhahay berri inta Soomaaliya oo nabad isku toosiiso isku celi meeshaan. Alxamdulilahi, waa ku noolaay waddankaas intaas oo dhan. Waxaa dhacday sanadkan hadda aan ku jirno bishii sagaalaad 27keedii, maalin Talaada ah, saacadda markay ahayd 5tii subaxnimo aroornimo, salaaddii subax, in saddex askari soo gasho. Annagana aan ka soo kacay gurigii, musushaan jiray, salaadaan weyse u galay, qolkii furanay galeen, qolaan keligee deganaa. Waa iga waayeen, ayagoo ordaya mususha ugu soo galeen, mususha ku jira ay dhaheen, waa igu soo qaraaceen. Waxaa dhacay? Suga, musushaa noo dhamaysanaa. Waa dhamaystay, soo baxay dhaheen. Cali soomatiid aniga waaye, waa ku wadaynaa inaan ku celinaan rabnaa, Oslo kuu qaadno. Anigana koonfurta magaala la yidhaha Kafinistan aan deganaa, 6 saac u jirto Oslo. Waxba kama qabayn, waan raacayaa, laakiin waa inaan salaad dukadaa horta. Salaad subax aa la joogaa, duko yiri. Salaadtaan dukaday, waa sunnaystay, laba ragcado waajibkaan tukaday. Dharkaad aruursaa la yidhi, boorsooyinka aruursaday, wixiga aruursaday, waa soo qaaday. Magaalo laga xukumo markaas meeshaan deganaa oo Kristan la yidhaha, Kristan la yidhaha la geeyey. Diyaarada laga saaray, Oslo lay saaray, Gardermoen airport la yidhaha Oslo laga dejiyey, xabsiyaa la geshay. Allahuma najayna, ummadda muslimka Allah ka badbaadiyo. Nolosheyda aan arkay xabsi lagu qaawina, dharkana lagaa dhigaa, dhowr iyo toban albaab oo dhulka hoostiisa. Aniga qof qaxooti ahna, qof criminal ma ahay, dembina ma gelin, waxna ma dilin, laakiin waxaa lagu dhaqmaa sida qof oo mushidii wax dilay, si lagu hayo lagu xayna. Qofkan waa qaxooti, wuxuu meesha u joogo.
Amar dool muddax waa iska raacay wixii o dhan, waa waxeeyey, xabsigaan galay. Duurkii waa la yimid, waxaa la yidhi warqaddan siix, warqaddan siixaa la yidhi in lagu celina waxaan ogolaasho. Anigu wax ma siixaan iri. 5 sano haddaan joogana waddanka aan joogana wax ma siixin, qasabna ma jiro, anigu wax ma siixayo, adigu xoog ugu qaada mogiyo. Waa laiga tegey. Subaxdaa lagu soo laabtay, waxaa la yidhi haya kaale warqadan siixi dana waa la yidhi. Waxaan dagaalantaa nin turjumaan ahaa. War Soomaali ma tid muwaadin ma adab yeelaa iri, siix waxaas oo i keen wixii uu simay adab yeelaa iri. Waa ku diiday. Galabtaa la yimi, waxay waxaa soo arushaa la yidhi, waa lagu qaadaa garoonka lagu qaadaa. Waa soo baxay, garoonkan yimid, diyaarad Turkish Airways ayaa laysoo saaray. Nasiib wanaag waxaan diyaaraddii ku arkay xeeraalihii guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo Oslo ka soo duula, isku falaad ahayn. Anoo laba askari oo Norway ay wala socdaan geesa iga xiganaan wacay, soo galay diyaaradda dhexdeeda. Aan waxaan filaa inaad tahay xeeraalihii guud ee qaranka, saan telefisyoonada ku arkay, haddana badda aad ka timid, haddana Oslo aad timid Norway, nin maxbuus oo la wadaan ahay waa ujeedaa, haddana xabsi laga soo saaray, qasab lagu wado Soomaaliya, siixna aan laga hayn. De xeeraalihii qarankana waa tahay, arrintaa ka warran. Wallahi ma maqaloo yidhi, warkaas waa ugu cusub yahay, laakiin nin muwaadin aad tahay Soomaaliya, waddankaada lagu wada dhimo leh, xagga danta kana waa baaraynaa wy. Waa been aan iri, waa soo baxnay. Teleefanadii waxaygana waa laga hayay, aniga wax ma haysan, meelaan la hadli kara, cid aan u sheegi kara ma jirin. Adigu 8 saac kabacdi waxaan soo galnay transit Jabuuti subax Khamiisa 29-ka bishaan hadda dhamaatay oo Septembera aa laga soo dejiyey garoonkii. Labada askari oo waddo bas soo raacnay garoonka irdina mid. Nasiib wanaag waxaan sugaya aniga muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, dhibaataysanaan ahay, nimankii mas-uuliyiinta meesha joogay inay wareystaan aan sugaya aniga, sababtoo nimanku waa niman Soomaaliya matala meesha joogay. Markaa nimankii caddaanka istaagnay, wuxuu ku soo booday ninkii midigta iga xigay, askariga Noorkaha, xabadkuu ku qaaday, daaminka ku shumiyey, waa ku dhegay. Anoo iga tallaabsaday, kii kaleu ku dhegay.
Waa kee ninkaas?
Waa mid lagu sheegay taliyaha immigrationka, Cumar magacaasa lagu Cumar la dhahay. Waa qabta, waxaan waryaa aniga muwaadin Soomaaliyeed ah, aniga ila hadal, aniga i warayso xaaladeyda, xataa kaaradan ku hortaysa waryaa. Waa ka dhaqadeegay, waa soo jiiday. Askartaa yidhi Axmed maxaa dhacay, maxaa u xanaagtay? Noorkahayd afkooda igula hadlaa. Maxaa aniga Soomaaliya inta haddaan joogo Soomaaliya muwaadin anaba wadan ah saaxiib ku haydan inuu aniga salaamaan way marka hore oo waraysa xaaladdeeda, wari waran caafimaadkaada, maxaa qabtaa, ma lagu dilay, ma lagu waxeeyey, maxaa kaa maqan? Waa sugaya mogta edab yeelo yidhi, waa ku xiraa. Askartii meeluu la aaday, aniga niman kale ugu daray, qolaa la geshay oo masuulta oo immigrationka qaybta ah qolaa la geeyey.
Oo Soomaali ah.
Waxaa la yidhi damiina la rabaa la yidhi, magacaada warqadaada waa haynaa, damiinta xay taa waaye, may magaalada galaysaa damiin, laakiin magaalada aniga qasabaa lagu keenay damiinta la damiina maxay tahay, see lagu keenay, see ku timid bu ilaysiin, maxaan wataa aniga? Qofku waa inuu dukumenti inaan Soomaaliya maxaa ku caddayn kartaa adiga? Waa inaad tacaddaysaa qofka Soomaali inuu yahay, baasaboor male, tester male, maxuu ku caddaysay? Warqadaba soo qoray, ayaga soo qorteena wataa. Af Soomaaliga waa la bartaa, waa luqad. Haddaan Soomaaliya lagu keenaa berri, maxaa ku caddaynaysaa ninkaan dukumenti ma wadaa? War muxuu yahay ninkaano? May warasteen war damiinna maha iga tago. Haddii nimankii markaan sheekeysanay, niman qaraabo waa tahay, qabiil waa taqaanaa, qabiilay ku baareen, niman ka shaqeeya waceen, mid waceen waa wayba kala heleen. Nin wax ma ashkir ma taqaanaa? Waa aqaanaa. Nin damiinan rabnaa, waa anaa ka damiino, ninkaas waa la yaqaanaa. Saasaan boorsooyinka ku qaaday, iska baxlay. Ma garata?
Waa tahay Ashir, waxaan rabaa dabcan ilaa halkanaad timid oo aad ka timid ee lagu keenaba, dabcan adoo lagu wado oo nin xabsi ku jiro xiran ayaa garoonka Muqdisho lagaa soo dejiyey. Marka laga tago xereeryaha aad ii sheegtay inaad kula kulantay diyaaraddii aad isla soo raacdeen, cid kaloo dowladda ka tirsan oo ku aragtay oo aad la hadashay oo wax ku weydiisay ma jirta?
Ma jirto. Waxaan weydiiyey Gafow,
Haye.
ma jooga, waa laga wareejiyaa la yidhi. Waxaan weydiiyey Kofi, ma jooga? Immigrationka dhexdiisa ku weydiiyey nimankii dhalinyarada ahay, Kofi ma jooga? Waxaa maqlay taliyaha inuu bedelo isaga immigrationka uu yahay, immigrationka uu yahay, ma joogaa la yidhi. Waxaan arkay Cabdixakiim Farey oo markaas loogu sheegay, hore u aqaanay, oo taliyaha nabadsuguda gobolka Banaadir loogu sheegay, waa u sheegay, lama socdo yidhi. Garoonka ku dhex arkay Cabdixakiim Farey, nin dhalinyaraha hore u aqaan u ahay Bakaaraha, lama socdo yidhi. Hadda kow yidhi, ma maqalo yidhi, waxaas arrintaas ma jirtaa? Kolka qof kaloo la kulma ma jirto.
Intii dacwadaada iyo arrinta ku saabsan in dib lagu celiyo ay socotay ee aad joogtay Norway, wax cilaaqaada oo dadkii Soomaalida halkaas joogtay ama dowladdii dad ka tirsan oo mas-uuliyiina ama wasaaraddii arrimaha dibadda aad la samaysay?
Ya. Maya. Oslo yimideen dhowr bilo ka hor, Wasiirka arrimaha dibadda Hadliya ninka la yidhaha, wasiirka amniga Cabdirasaaq Gaafo markaas ahay taliyaha immigrationka, waxay noo sheegeen dowladdii Norway oo websayada ku soo qoreen NRK ay ka sheegeen inay dowladda Somaliya heshiis la galeen, wasiirra Soomaaliyada ka saxiixdeen, u saxiixeen la soo celiyo ummadda Soomaaliyeed ee Norway joogta. Qaar badan oo ka been sheegay dhalashadooda oo Soomaaliya sharci ku qaatay oon kala noqonayn dhalashadii, iyo qaar badan oo sharci loo diiday, iyo kuwa deganaanshaha loo diiday, sharci qaato deganaansha loo diidi doono inaan celinayno, dowladda noo saxiixday dheheen.
Adiga markii lagu keenayay, cid kalaa kula socotay oo lagula soo dejiyey oo Soomaaliya la soo celiyaa jirtay mise keligaa?
Aniga keligii ahay. Waxaa iga soo horreeyay yar saaxiibkee magaalo ii dhow Farsuun la yidhaha, markaas isku gobol ahayn laakiin magaalo kala Aadan la yidhaha, haddana Madiina degan ayaa iga soo horreeyay aniga. Ma garat? Asaa isoo wax dhowr Axmed waa lasqabana waa aniga tan Ilaahan aaminsanaa. Dadku waa cararaan magaalooyinkan waddan kale aadaan, Jarmal, Holland, Faransiis. Nin weyn anigu fariingi lahaayo meel aan u socdo ma laha. Meesha ceesh ka qoryaan tagaa, Ilahu salaadan tukada, waxaan ku tukada ku Ilahay ka baryahayba, Ilahu meesha khayr ugu jiray gey.
Markii aad joogtay Norway, maxaa ka shaqaynaysa oo qabanaysa?
Shaqa lama ogolaba. Ani iska dhaaf kuwa sharciga hata shaqa iskool lagu daraa Kuush waxa la yidhaha bebeno baratiga waxba ahayn, luqad bara iyo waxaas lagu yahay maasha shaqa ma dadka waa istaan Yurub ma. Aniga cholesterol, alxamdulilah, shakor, barashar intaba meesha ugu dhacdo, ma garat? Meeshii nasiib wanaag daawadu waa ii gedi jiray. Markaan tago daktarkii waa waxay dhowr mar qaylo badan saa u qaylinayaan, daawada lacagta waa laga bixin jiray. Ila daktarkaas saa u tagto 300 oo koron lacaga. Waxaa ka mid a dowladda mas'uuliyiinta waxaa u sheegaysaa hadday ka warqabaan ay og yihiin ayagu inaad weydiisa mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda haddii airportka la socdaan Soomaali badan oo la soo jir dilay ama hantidoodii ama waxoodii laga soo xaraashaa jiro, laga soo soo afduubay oo qasba can lagu keeno warqadna aan siixin. Hadday ayaga og yihiin, anagaa og dhaho oo ugu talagal ha dhahan, haddayna ogaana ha ka qabtaa meesha airportka wax lagu hayo.
Waa hagaag daawadayaal, markii aynu waraysigaas la yeelanay Axmed Ashkir Cali oo sida uu sheeganayo si xoog ah looga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho, islamarkaana uu soo hadal qaaday in ay dowladda Soomaaliya heshiis la gashay dalka Norway oo lagu soo celinayo qaxootiga Soomaaliyeed ee magangelyada ka waayey dalalkaasi, ayaa waxa aynu waraysigan soo socda uu Cali Baashi Cabdulaahi mar kale la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cumar Hadliye. Waraysiga waxa uu ku qotomaa oo wasiirku uu ka jawaabayaa eedeynta ah in ay uu jiro heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay Norway oo khuseeya soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan. Balse su-aasha ugu horeysa waxa uu Cali weydiiyey wasiir Hadliye shir uu dhowaan kaga qayb galay Qaramada Midoobay oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga.
Shirku wuxuu ahaa shirkii cid walba ay og tahay oo sanad walba la qabto, laakiin wuxuu yeeshay farciyo badan. Farciyada badan waxaa ka mid ahaa qaxootiga in laga hadlo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in Soomaaliya gooni looga hadlo horumarka la sameeyey iyo caqabadaha hortaagan. Waxaa kaloo ku soo biiray markii electionka oo Soomaaliya dib loo dhigay, haddana in su-aalo kale oo badani ay yimaadaan. Waxaa kaloo laga hadlay oo Soomaaliya ay ka mid ahay dadkii joogay sidii loo ururin lahaa lacag, ama weliba waxaan ka ahayn dadka jeergaraynayey lacag in loo ururiyo sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa, maaha Soomaaliya uun, wadamada oo dhan in laga hortago intayna dhibaatadu iman oo la xoojiyo. Ka ugu dambeeyaan ka qayb galayna wuxuu ahaa waxaan hadda la yidhaaho SDG-ga, Sustainable Development Goals, oo la rabo ilaa 2030 waddan walba inuu soo gaadho heer xagga biniaadanimada iyo rajo fiican oo sida dadku u nool yihiin ay sare u kacdo. Marka waxyaaba badan baa ayaan ka qayb galay.
Arrinta qorshaha qaranka horumarintiisa ayaad ka mid a waxyaabihii shirka aad geyseen. Maxaa ugu nuxurka badnaa waxyaabaha aad rabteen qorshaha qaranka aad rabtaan in laydinla hirgeliyo?
Horta qorshaha qaranka waxaa sameeyey wasaaradda uu Cabdi Caynte uu madax yahay, qorsheynta.
Annagu laakiin waxaan ku jirnaa dadka u advocate garaynayay oo sheegayay wuxuu macnaheedu yahay. Si habaysanna way u sameeyeen. Waxay iskala mid dhigeen SDG-ga oo adduunkao dhani rabo inuu lacag geliyo oo wax la sameeyo iyo qorshaha qaranka. Waxa natiijadoodu waa inay isku mid noqotaa, waayo natiijadaasi waxa weeyaan in qof waloo Soomaaliyiba uu helo wuxuu cuno, inuu qof waloo Soomaaliyiba uu helo meeluu seexdo, inuu qof waloo Soomaaliyiba xaq u leeyahay inuu caafimaad helo, inuu xaq u leeyahay inuu shaqo helo, inuu xaq u leeyahay mataqaana inuu nabadgelyo ku noolaado iyo waxyaabo badan oo kale. Marka labadiibaa isku mid noqday, waana si fiican oo loo habayn karo. Aad bayna ugu mahadsan yihiin wasaaradda qorshaha, Cabdi Caynte iyo Diirshe iyo ministerka Cabdulaahi iyo dhalinyartaas oo dhan.
Arrinta ku saabsan qorshahan dabcan dhaqaalo u baahan yahay. Marka ma jiraan ilaa hadda dalal aad isleedihiin dhaqaalaha qorshaha si uu u shaqeeyo way idinka caawinayaan?
Horta qorshe waddan lagu dhisayo oo wadamo kale laga sugaa faa'iido u leeyahay ma jiro. Waxa weeye innagu horta waxaan qabsan karayno inaan qabsanno. Saaxiibo badanna waan leenahay adduunka oo ina caawiya, saaxiibadana insha Allah inay wax ku soo daraan. Laakiin halka ugu fiican oo laga abaaray waxa weeye in qorshaha adduunka loo dejiyey iyo qorshaha waddanka loo dejiyey ay isku mid yihiin. Marka waxaan u malaynaa insha Allah innaguna inaan wax istarno, saaxiibadeenna wax ina taraan.
Isla shirarkaas waxaa qayb ka ahaa shir looga hadlaya arrimaha qaxootiga oo aad ka qayb gashay. Soomaaliyana waxay ku jirtaa dalalka dadkoodu uu dibadaha ku nool yahay, qaxooti dalal badan ay ku yihiin. Arrintaas maxay ahayd nuxurka Soomaaliya ka quseeyay?
Horta yaabka oo qaxootiga arrinta ay leedahay waxa weeyaan 63 milyan oo qof ayaa maanta qaxootiya adduunka. Marka wax Soomaali ku khaasa maaha. Dharaar walbana waxaa ku biira 34,000 oo qof oo kaleba iyaguna qaxooti noqda. Hadduu waddan noqon lahaa qaxootiga maanta adduunka jooga oo waddankaasi Afrika uu ka mid ahaan lahaa, waxaa ka badnaan lahayd uun Nigeria, Ethiopia iyo Egypt. Inta kaloo dhan isagaa ka badnaan lahaa. Laakiin innagu waxaan ku jirnaa waddamada aad ugu u kordhiya oo dad badan kaga maqan yihiin qaxootinimada. Qaxootiga caanka oo aad looga hadlaa waxa weeye qaxootiga Dhadhaab oo furnaa 25-ka sannadood oo baryahaba laga hadlayey sidii dadkaa Soomaalida waddankooga dib loogu soo celin lahaa, iyagoo nabadgelyo ku nool, iyagoo ciskooga ku nool, iyaga oo aan la soo qasbin, iyo kuwa kale eh maqan. Bilmathal, arrinta qaxootiga iyo dadka raba wadamadooda inay ka tagaan oo wadamo kala tagaan, haddaad eegto bishiina soo dhaaftay oo Abril 2016-ka, 500 oo qof baa ku dhintay Mediterraneanka. 5-taa boqol ee qof ee ku dhintay Mediterraneanka, hay-aduhu waxay soo sheegeen 186 inay Soomaali ahaayeen. Waxayna u eg tahay inaan laga warqabin. Intaa iyo in ka badanna way ku dhimataa, intaa iyo in ka badan baa qaxooti tegaysa. Marka waajibku waxa weeye lama joojin karo dad ordaya. Dadkaas waxay ka ordayaan colaad bay ka ordayaan, dhaqaale xumay ka ordayaan, gaajay ka ordayaan, cudur bay ka ordayaan, caruurtooday rabaan inay iskuulla dhigtaan, in meel nabadgelya ay ku noolaadaan. Sida keliya looga haqabeelayaa waxa weeye waxaasoo dhan in laga abuuro waddanka gudihiisa. Taasna discussionskeega iyo munaaqashadeeda iyo dadkii lala kaashanaya way socdaan.
Waa tahay. Isla arrintaas qaxootigaan rabaa laftirkeeda inaan su'aalo kaa weydiiyo. Waxay tahay, ilaa burburkii dowladdii iyo dowladihii idinka horreeyey kumeel gaarka ahaaba waxay aad u diidanayeen in dad Soomaaliya dibadda laga soo celiyo waddanka la keeno. Laakiin idinku waad aqbasheenoo maalmihii ugu dambeeyey garoonka Muqdisho waxaa laga soo dejiyey dad Soomaaliya oo laga keenay dalka Norway. Arrintaas ma waxaa jira heshiisyo idinka iyo dowladda Norway idin dhexeeyey?
Horta mid baan kuu sheegayaa, tan oo qaladka weyne ka taagan yahay wey. Dowladda Soomaalidu mas'uul kama aha qof Soomaali oo intuu lacag qaatay diyaarad fuulay amba dooni raacay amba lugeeyey oo waddan kale oo ajnabiya tegey oo waddankaasi intuu degay waddankaa sharcigiisii maray uu sharcigaasi yidhi ma joogi kartid.
Ma fahmin aniga siday dowladda Soomaalidu mas-uul uga tahay, amba ay ogolaan karto amba ayna ogolaan karin in Norway sharcigiisu inuu dad diido iyo inuu ogolaado. Dowladda Soomaalidu maxay ka qaban kartaa? Adiga su-aal kuu taallo weeye oo ani saxafi aad tahay in su-aashaa laga jawaabo weeye. Okay, Norway baan tegey, waxa la ii diiday sharcigii. Dowladda Soomaalidu siday Norway ugu qasbaysaa inaan joogo waddanka?
Adinka iyo Norway ka wasaarad ahaan, adiga wasiirka arrimaha dibadda tahay oo siyaasadda arrimaha dibadda dalka adaa mas-uulka ah, weli ma ka wada hadasheen arrimaha qaxootiga?
Waa laga wada hadlaa mar wal oo aan isaragnaba. Ma aha Norway, Yurubiyanka oo dhan wax kale kama hadlaan. Waxaa laga hadlaa qaxootiga Soomaalida sidii loo soo celina. Haddaba qaxootiga aan isla fahamno laleeyahay ha la soo celiyo. Bilmathal, waddanka Norway ka soo qabo, waxaa la yidhaahaa, ma huba nambarka, laakiin nambarka la isticmaalaa waxa weeye 30,000 oo qof inay joogaan. 30,000 oo qof 200 baan haysan sharci. Lagama hadlayo 30,000, waxaa laga hadlayaa 200 ee sharciga aan haysan. Marka horta arrintu programkeegu waa sidaa. Maaha kumanaan Soomaaliya iyo waxaas oo ay leeyihiin dowladahaasi hana laga kaxeeyo maaha. Waxa qaxootigu markuu baxo wuxuu yidhaahaa waddankan ka tegey wuu hallaysan yahay, nabadgelyadeedu ma fiicna, waa laygu dilayaa. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya way fiican tahay, horaan u soconnaa, waan iska celinaynaa argagixisada, waddanka yagaan dhisanaynaa. Marka anigu qof isagu dantii u tegey Norway uma odhanayo waddankaygu wuu hallaysan yahay. Markuu hallaysnaa waxaan odhan jirnay wuu hallaysan yahay, lama mari karo Muqdisho.
Laakiin wasiirada adiga ka horey waxay ku doodi jireen dadkan inay nolol iyo nabadgelyo u raadiyeen meesha, ilaa haddana dowladda Soomaaliya aysan suurtogelin, saa darteed way diideen inay aqbalaan inay soo laabtaan. Idinku laakiin waa aqbasheen. Marka ma waxaad u diyaariseen meelaha aad ugu tala
Anu ma garanaya markaad leedahay waad aqbasheen. Ma garan cidda aqbashay. Kolleyba anugu horta ma aqbalin personally, oo maaragtay cid weydiisay ma jirto, waraaqaan saxeexayna ma jirto. Laakiin dowladda Soomaalidu sharci bay dejisay. Sharcigaasi waxaa mootiyey golaha wasiirada. Sharcigaasi wuxuu leeyahay waddankii doonaya inuu dad Soomaaliya oo sharcigii waayey soo celiyo, annagu qasab qof lagu soo celiyey horta kow ma rabno. Qofkaasi waa inuu ogol yahay inuu soo noqdo. Haddaad doonayso inaad soo celisana, qaaraad soo celin kartaana way jiraan, kuwa aanad soo celin karaysaa hadday doonayaanna way jiraan. Yaanad soo celin karayn? Qof loo haysto inuu argagixiso ka sameeyey Yurub amba waddankuu joogo oo jeel ku jira nooma soo celin kartid. Qof buka oo aan caafimaadkiisa, haddii amba qofkaasi HIV ha qabo amba kansar ha qabo amba cudurrada waaweyn qaba oo ku heli kara halkaasi caafimaad oo aan Soomaaliya caafimaadkaa ka helayn, ma soo celin kartid. Qof aan Soomaali ahayn laakiin ku tegey baasaboor Soomaaliya waddanka ma soo celin kartid. Okay, haddaad inta soo hadhay haddaad soo celiso qofkii doonaya, ma aha qof la qasbay, qofkii doonaya inuu soo noqdo, waxaan doonaynaa inaad waxyaabaha qaarkood wax ka qabato. Waxyaabaha waddankaas wax ka qabanayaana waxa weeye qofkani siduu nolol uga samaysan lahaa Soomaaliya in wax looga qabto, $10,000 in lasoo siiyo, in loo sameeyo boliis la shaqeeya oo nabadgelyadooda ka shaqeeya, in mataqaanaa dad xagga social serviceska wax sameeya in loo sameeyo. Marka annagu waxaan leenahay policy. Policygaana waxaa isku raacay wasiirada oo dhan, wuxuu ka soo baxay golaha wasiirada. Policygaasi wuxuu ku yaalaa www.mfa.gov.so, in la fiiriyo weeyi. Marka meeshan nidaam baa jira, dad baa la soo celinayaa, Soomaaliduna way diidan tahay, dowladdu way ogolaatay. Waxaasi war maaha.
Wasiir, dabcan arrinta noocaasa dadku laga yaaba inay ku muransan yihiin, cidda un markasta la weydiina waa adiga. Dalka Norway toddobaadii ugu dambeeyey dad Soomaaliya ka soo degay garoonka diyaaradaha, adigu ma ka warqabtaa?
Maya, kama warqabin aniga. Adaa ii kowa inaan maqlo.
Kama Waa tahay. Waxaan la kulanay haddaba mid ka mid ah dadkii halkan laga soo dejiyey oo asagoo xiran oo askar dalka Norway u dhalatay ay keeneen garoonka Muqdisho.
Okay, markii ugu horreysay maaha.
Waa gartay, oo dhowr jeeraa kiiska soo dhacay miya?
Waan maqlay inay marar kalena dhacday.
Maxaa wax uga qaban weyse?
Sidee wax uga qabanaysaa? Soo inaga maanta oo dhan ka hadlaynay.
Wax adigu soo Cali Baashaa tahay, Cali Baashaa tahay, Norway baad tagtay. Sharciga Norway wuxuu yidhi Cali Baasha ma joogaayo Norway. Maxaa la samay? Dowladda Soomaalida maxay samaysaa? Norway bay ku duushaa.
Laakiin in idiin soo sheegaan ay ahayd dadkaas ay soo celinayaan oo idinku soo wargeliyaan.
Dadkii maya, qofku wuxuu ku yidhi, qofkani wuxuu ku yidhi waan ixtiraami, bal dowladdii aqbashayna, hay'addii aqbashay, iyagana weydii waxa dhacay.
Si adigu laftiina Laakiin adiku wax wasaarad ahaan intii hadda aad joogtay waxaad kala macaamishay arrimaha qaxootiga?
Maya, wasaaradda maya, wasaaraddani arrintani waxay hoos timaadaa wasaaradda amniga. Wasaaradda amnigana waxaa ku jira NISA, waxaa ku jira immigrationka, waxaa ku jira booliiska, dadkaasoo dhan.
Laakiin arrimaha dibadda waxba kalama socoto.
Arrimaha dibaddu kalama socoto qof soo celintiisa.
Waata aad u mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaan rabnaa, waxaa jira dalka Turkiga oo cilaaqaad xoogan Soomaaliya la leh. Dhowaan wuxuu shaaciyey inuu gudaha dalka uu ka samaystay saldhig military Soomaaliya. Dabcan saldhiggaas ma ka warqabtaan? Soomaaliya ise maxaa dana ugu jira xilligan?
Anigu waa ku diidanahay ra'yiga. Articleka waan akhriyey iyo waxay yidhaaheen saldhig uu Turkigu leeyahay oo Soomaaliya jira ma jiro. Waxaa jira iskuul iyo hay'ad training ciidamada Soomaalida loogu samaynayo uu ku yaboohay Turkigu, oo macallimiin Turkiyana imaanayso, 90 wiil amba ka badan oo maqan oo officers oo ku dhigta Turkigana ay soo noqonayaan ayaa la furi doonaa insha Allah. Waa tallaabadii ugu horreysay ee lagu samaynayo ciidamo Soomaaliya oo habaysan oo taya leh oo hub leh oo la siiyo mushaharkooga oo Soomaaliyada cusub ee ma taqaannaa ka qayb gala. Laakiin anu kama warqabo saldhig uu leeyahay ciidamo Turkiya oo saldhiggu waxa weeye waddan baad la heshiisay, dhul baad siisay, dhulkaa waddankaasi intuu heshiiskaasi socdo isagaa iska leh, ma ogi, mana jiro.
Heshiis dhanka Heshiis dhanka militariga oo Soomaaliya iyo u dhexeeya Turkigu ma jiraa?
Wuu jiraa, ilaa wuxuu jiray 2012-kii markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, wuu jiraa.
Ka wasiir ahaan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa tahay. Dabcan Turkigu ciidamuhu hadda Soomaaliya aad ii sheegtay inuu ku tababaraya iskuul ka sameeyey, sidoo kale dalka Imaaraadka iyo dalal kale ayaa jooga. Marka la fiiriyo dalalkaas siyaasad ahaan, waxaa laga yaabaa sidaad ka warqabtaba inaan isku wanaagsanayn. Adinka Soomaaliya marka la fiiriyo saameyn ma ku yeelan karta arrintaas?
Aniga waxaan isku wanaagsannahay waddan wal oo Soomaaliya waxu taray. Iyagu haddayna isku wanaagsanayn, insha Allah waa laba wadan oon la saaxiibno walaalaheena oo muslina, ee weliba mid carab yahay, insha Allah inay iyaguna arrimahooda ka shaqeeyaan. Haddaan anagu wax ka qaban karno aanu ka qabanno. Laakiin aniga waxaa ila saaxiiba walaalna ii ah waddankii doonaya dadka Soomaalidu dhibaatada ay 30-ka sano ku jireen wax ka bixiya. Waddanka Imaaraadka oo Carabtaana aad bay u mahadsan yihiin, wax badan bay Soomaaliya u qabtaan, waa walaalaheen, wayna soo dhoweeyaan, wayna la joogaan, ciidamay noo traingareeyeen. Waddanka muslimka ee Turkigana waa walaalaheen, wayna soo dhoweeyaan, wax badan bay noo qabteen, way mahadsan yihiin. Insha Allah iyaguna inay hadday wax jiraan inay ka heshiiyaan.
Arrinta ku saabsan dib u dhaca doorashada, dalal badan iyo dad badan oo dana Soomaaliya ka leh ayaa walaac badan ka qaba in dib u dhacan uu dhibaato siyaasadeed keeno. Adigu wasiirka arrimaha dibaddana dalal badan waad la kulantay, waxyaaba aad ka hadashana way ka mid ahayd. Arrintaas maxaa kaaga muuqdo rajo ah?
Meeshan aan fadhino maanta waxaa degan dad Soomaaliya oo everyday, habeen walba iyo galab walba iyo dharaar walba ka shaqeeya siduu electionkan u dhici lahaa. Waa dad Soomaaliya oo la soo xulay, way ka madax bannaan yihiin dowladda, way ka madax bannaan yihiin dowladda dowlad goboleedada, way ka madax bannaan yihiin ajnabiga. Iyaga ayaa sameeyey wakhtiga la samaynayo, inta ay lacag qaadanayso, waxa loo baahan yahay. Waxay garteen in aan ayna suurtoobayn in dib loo dhiga maaha sanad bil baan idhaaho, bil loo dib loo bil dib in loo dhiga maahane inaan sidii hore loogu talagalay lagu qaban karay. Ma garanayo ajnabiga ka warwarsan, 100 jeer baa loo sharxay.
Dowladda maanta Soomaaliya joogto, Xasan Sheekh Maxamuud ka dan yahay, dan uguma jirto in electionka dib loo dhigo. Kuwa lacagtooda isticmaalaya ee dibadda ka yimi ee doonaya inay madaxweyne noqdaan dan uguma jirto. Waxay dantu ku jirtaa in la ogolaado komitigaasi wuxuu yidhi ee guddidaasi waxay keentay si habaysan oo daacadnimo ah oo walaalnimo ah oo aan lahayn ma taqaannaa violence in loo sameeyo. Waddadaasaanan ku joognaa. Way disappointed way noqon karaan saaxiibadeenna caalamka ee lacagta badh ka bixinaya. Kullu ma bixinayaan lacagta, badh bay bixinayaan. Waa dadka Soomaalidana disappointed way noqon karaan, laakiin halkaan ka soo baxnay markaad eegto iyo halkaan u soconno, Ilaahay baa laga helaa. Faatixadaan akhrisano, hore u soconno.
Dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashadaas, ka wasaarad ahaan, dalalka daneeya iyo kuwa caawiya Soomaaliya xiriir dhowaad la leedihiin. Ilaa hadda maxaa la hayaa?
Dhaqaalaha ku baxaya waxaanu nambarka aan ugu dambeeyeen maqlay wuxuu ahaa 16 milyan. Nus amba nus ku dhowaad waxaa bixinaya ajnabiga, inta kalena waxaa bixinaya dadka Soomaalida iyo dowladaha Soomaalida.
Waxa la helay?
Way socotaa shaqadii, marka wuxuun baa la helay, kama warqabo inta.
Arrinta kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waddanka waxaa jooga diblomaasiyiin badan, safaarado badan ayaa dalka ka shaqeeya. Dadka Soomaalida qaarkood oo annagu aan la hadalnana waxay noo sheegeen oo aan la kulana weliba inay ku adag tahay inay viisa dalalkaas dalalkoodii safaaradahan ku aadaan in la siiyo. Uganda, Kenya waa dalalka aad ugu dhow Soomaaliya, cilaaqaadka maalinlahana uu ka dhexeeyo, haddana inta badan aaday u adag tahay. Idinkuna waad ka warqabtaan arrintaas. Maxaa ka haysta wasaaraddu inay wax ka qabato? Muddana waad ka hadashay.
Berigii dhaweyto uu yimi madaxweynaha Kenya halkan, madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay. Waxaa socdaa in ma taqaannaa la sameeyo discussion la wado, loo jilciyo dadka Soomaalidu siday u tegi lahaayeen, maybe xataa haddii la karayo lacagta laga daayo amba la dhibo. Ugandana insha Allah sidaasi leeg baan samayn doonaa, laakiin anigu wax baan kuu sheegaya: boqolaal kun, boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa ku nool Kenya. Maaha kuwa weliba qaxootiga, kuwa magaalooyinka ku nool. Ugandana waa sidaasi leeg. Marka annaga dadka kamaba caban karnaba, inaan wax hagaajinno un weeyaane, ma odhan karno waa la dhibaa, waayo boqolaal kun baa ku nool. Shan diyaaradood baa dharaar walba ka baxda Muqdisho, Nairobi bay ku degtaa. Shan diyaaradoodoo dad lagu soo celiyey maad aragtaa. Marka waan ku fahmay, waxaa loo baahan yahay in la hagaajiyo oo si habboon oo laysku afgaranayo sharciga loo sameeyo. Laakiin mid baa uun muhiima: waddan walba isagaa sharcigiisa samaysta, cidduu ogol yahay iyo cidduuna ogolayn. Annaguna sidii berigii dhaweytaba aanu joojinay jaadka, sharcigeennaan leenahay iyo dhaqaalaheennaan leenahay, amba joojinno amba aynanu joojin.
Laakiin cilaaqaadaa jiro dalalka, mar dal kastaa sharcigiisa gaar u leeyahay, haddana cilaaqaadaa jira. Cilaaqaadkaasna Soomaaliya wasaaraddeeda mas'uul uga ah. Dadka Soomaalida waxay isweydiinaya, haddaanay dadkani helin ama diblomaasiyiintan iyo safaaradahan aanay adeegii Soomaaliya uga baahnaayeen dadka Soomaalida aysan ka helin, maxay waddanka qabtaan?
Aniga waxaan qabaa dadka Soomaalida, weliba waddamadaad sheegtay, waxaan rabaa inaan u sheego oon idhaaho cilaaqaadkaasi way fiican yihiin. That's why inteenaasoo dhan ayaan walba aan u tagno Nairobi iyo Kampala. Waana la hagaajin karaa, waa la sii fiicnayn karaa, taa shiki kuma jiro. Wax walba waa la suubin karaa, laakiin ma qabo inuu cilaaqaad xumi jiro. Hadduu cilaaqaad xumi jiro, intaasoo diyaaradood halkaa kama baxdeen, intaasoo diyaaradood oo Soomaali fuushan tahay ma tagteen, intaasoo qof oo Soomaaliya ma deganaateen, intaasoo carruuroo Soomaaliya iskuulla kama dhigateen. Waxa weeye waa cilaaqaadka fiican ee waddamada inaga dhexeeya deriska, ha ahaato Jabuuti, ha ahaato Kenya, ha ahaato Etoobiya, laakiin waa la hagaajin karaa kulligood.
Wasaaradda arrimaha dibadda hadda waxay leedahay siyaasad arrimaha dibadda oo aan u malaynayo xilligii aad joogtay in la dejiyey. Siyaasaddaas waddanka marka hadda fiiriso wuxuu ku jiraa dabcan waddan waqti isbeddel uu ku jiraa. Adiga hadda wasiir taa, laga yaaba inaad beri wasiir noqon. Ma jira waxyaaba aad uga dardaarmayso si siyaasaddaas u guulaysato in number one iyo number two wax la qaban karo oo kow iyo laba ah Oo aad leedahay saas hala yeelo haddaan imaado waa calafkaaga taas?
Haa, way jiraan. Waxaa kow ah in la xoojiyo cilaaqaadka inaga dhexeeya inaga iyo dariskeenna, in Soomaaliya ay nabad ku noolaato, lagula noolaado nabad ee dadka inaga ee dariskeenna. Markaa dariskeennu wuu badan yahay. Dariskeennu waxa weeye waddamadan xadka leenahay. Dariskeenna labaad ee ku xigaana waxa weeye waddamada ka sii shisheeya inaan xadka lahayn iyo waddamada walaalaha aan nahay ee Carabta ee badda dhinaca kale ee ka degan. In cilaaqaadkaa la xoojiyo. Cilaaqaadkaa sida keliya lagu xoojinayaana waxa weeye nabadgelyadana in laga wada shaqeeyo, dhaqaalana laysku darsado, inaan adhigeenna meelaan ku iibin karno, mooskeenna meelaan geyn karno, baddeenna kalluunkeenna meelaan ka iibin karno, inaan ku bilowno intaas oo aan samayno taa. Taasi waxa weeye muhiim. Inaan la wada dagaalanno argagixisada. Argagixisadu ma aha argagixiso Soomaaliya hadda, waa argagixiso caalamkao dhan haysata, waa argagixiso regionkao dhan haysata. Taasina waa laba. Ta saddexaad oo aan anigu aad ahamiyadda u saari lahaana waxa weeyaan sidii regionada, organizationka regionka jira iyo regionka weynba Soomaalidu ay aada uga qayb geli lahayd oo lagu sheegi lahaa barnaamijkeenna iyo wadciyaddeenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo waddankeenna oo dhan. Marka insha Allah qofkii iga dambeeya inuu isna intaa ku dadaalo, waxna ku daro.
Su-aasha rabo inaan ugu dabamariyo waxay tahay, Soomaaliya inta hadda wasiirka aad ahayd shiraraad ka qayb gashay kala duwan, Soomaali badan oo gudaha iyo kuwa dibadda waad la kulantay, dad kala duwan oo caalamka waad la kulantay, haba shirarkaada ugu dambeeyeenba ha u badnaadaan. Aragtida Soomaaliya ka qabeen marka war.
Well, anaga waxaan ku dadaalay, and I think maybe inay tanna ku jirto su-aashii hore, waa ku faraxsanayaa su-aashan weydiiso. Waxa ugu weyn oon ku dadaalay waxa weeye in magaca Soomaalida siduu ahaan jiray lagu soo celiyo, amba siduu yahay hadda la sheego, oo laga baxo 25 sannadood oo qof walba markuu Soomaaliya maqlo uu madaxa qabsanayo. Waxa la yidhaaho in la bedelo narrativeka. Narrativeka waxa weeye waxa laysku afgarto. Waxaan u malaynayaa inaan success weyn aan ka samaynay, horumar weyn inaan ka samaynay. Waxaa ka daliila sidaas iminka Soomaaliya adduunka marka laga hadlayo waxaa la yidhaahaa waxa laga barto siday uga soo baxeen godkii madoobaa ay ku jireen. Syria waxaa ka barato, Afghanistan waxaa ka barato, haddii Ilahay ku roya Libya waxaa ka barato. Wax baana muhiima waddamada aan kuu sheegay oo dhan, Ciraaq inta qof ku dhimatay iyo inta kharash la geliyey iyo inta Soomaaliya kharash la geliyey wax isku midaba maaha. Marka waxa weeye annaga nabadgelyadaan samaysanay, annagaa samaysanay. Walaalaheenna dariskee inoo soo diray ciidamada ee dhibaato markaan ku jirnay naga saaraya aad bay u mahadsan yihiin, weligeen iloobi mayno. Laakiin muhiimku waxa weeye dadka Soomaalida diiday inay dhintaan, dadka Soomaalida nool, dadka Soomaalida dowlad samaysanaya, dadka Soomaalida raba inay dadka adduunka la mid noqdaan. Narrativekana aad baan uga shaqeeyey, aad bay wasaaraddu uga shaqaysay, aad buu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu uga shaqeeyeen. Waxaan u malaynayaa inay midhana dhashay, laakiin wixii aan qabanay dadka Soomaalida ayaa arki doona.
Aad aa mahadsantahay wasiir, waa ku mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Hadliye ayuu ahaa. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa wareysanayay. Waxaa xusid mudan in aynu isku daynay ama aynu la xiriirnay wasaaradda amniga gudaha oo uu kiiskan soo celinta qaxootigu uu si u khuseeyo, balse aysan wasaaraddu u arag in ay nala hadasho in ay habboon tahay xilligan. Barnaamijkii oo Cali Baashi Cabdulaahi uu soo saaray, anigoo Cali Nuur Salaadahna aan soo jeedinayey, dhanka farsamadana Khaalid Maki Xaaji Banaadir uu farsameynayey, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa. Inta aan ku kulmi doono dabagalka wararka habeen dambe saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.